Qabiilkeeda sheegaysaa, qabiilkaaga camal oo haasrihin. No, ma ahan, qoomiyad weeyaan. Soomaali haddaa maqashay, waa qoomiyadaas. Sidaa daraaddeeda gaarsiiya barnaamijka. Hadduu ku quseynin xataa barnaamijka iska gudbo, iska share garee oo dadkii lahaa gaarsii. Xaasidida, bismillah, xawaalaha badi waxaasid xunaaba tahay. Waa inaad gaarsiisid dadka barnaamijkan leh. Gaarsii, isxaan u sameey. Annagu waa gaarsiinaa waxyaabaha dadka ay quseeyaan. Baqiil ma nihina, ila boqortooyaan ka dhalane. Lafgaab haddaan ahaan lahayn, cuqdad baa meelaha la meereysan lahayn, asaan oo oyn lahayn. Qof hadlaayo markaa aragna qabiilkiisi dadkiisa u hadlaayo, xarash baa u qaadin lahayn. Marka dee ma nihinoo Ilaaha nagala yaabo waxaas. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, maadaama aan dee geed jiri weyn, jirid weyn kasoo jeedno. Waxaan ku dhahayo kalsooni buuxda Ilaahay nagu beeray, maasha Allah. Ya marka barnaamijka hala share gareeyo, gudbiya, gaarsiiya. Waa xasaasi. Malaaq dhan baa ii ballansan. Malaaq, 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 ciyaar ciyaar maa. Marka malaaq lagu leeyahay, ha u malaynin nin siyaasiya ii ballansan iyo waxaan ku dhahaa Cabdi Faaraxa ii ballansan iyo ha u malaynin. Ma fahantay? Malaaqa ii ballansan aniga, ugaaskaygi iyo malaaqaygi, iimaankaygi. Waxaan ku dhahaayo barnaamijkan wuu sii socon doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu nafta noo daayo, Ilaahay noo qadaro. Waxaa weeyaan wuu sii socon doonaa. Markaan ka dhammaado ugaas iyo iimaan iyo malaaq beel weynta Abgaal Cismaan, waxaan ku xiji doonaa ugaasyada iyo iimaanada iyo malaaqyada Wacdaan Cismaan, Moobleen Cismaan, waxaan ku dhahaayo Ilaawaay Cismaan, Hilibi Dalandoole, Ciise Mudulood. Ma fahanteen? Ujeejeen waxaasoo dhan waxaa weeye silsilad oo qoomiyadda Mudulood Hiraab ah, silsilad oo taariikh fog oo reerka Mudulood Hiraab qoomiyadooda ah. Waxaa idinkugu soo xigi doona taariikh fogaa idinkaga sheekeyn doona. So musalsalkan waa silsilad socoto oo beelweynta Mudulood qusayso. Bilfadlakum, haddii uusan ku quseyn oodan beel Mudulood, beelweynta Mudulood aadan kamid ahayn, isxaan noogu sameey inaad beeshi lahaada gaarsiisid oo baqiilnimada iska daa oo gaarsii dadkayna. Haddii aad, maxaa la yidhaha, ka xun tahay in dadkayna ay, maxaa la yidhaha, isku xirmaan ama ay isxariiriyaanna, dee walaal macaan, waxaad samaynaysaa qol mugdi inta gashid, xarig qaado, ismarji, ilaa waxba kama bedeli kartide. Gudbiya barnaamijka, share gareeya. Marka aan, maxaa la yidhaahdaayo, waxaan sameynaa horta baraabur yaraa qacsiinaa sheedhahe asagoo kun gaarin. Aniga ma samayn kari baraabur. Inta waxaa ku diyaariyey, you can imagine, Mudulood, Mudulood Hiraab. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye, laakiin xaasidaa tiino horta Mudulood xaasidkiisa badana. Mudulood xaasid maaha, boqortooyo waaye. Waa idin soo dhaweeyeen Soomaaliya, mid walba madaxay idin saarteen. Aala dhalatiin, hala dhalanina, dad kale ahaada, waa idin soo, waa idin dad jecel yihiin. Weligee maar qof Mudulood oo qof kale neceb. Adinka maxaa waayaaqe? Mudulood maxaa ku nacaysiin? Yaa Ilaahaa badiye. Hadday tirada ka bataan, Ilaahaa badiye. Hadday awoodda ka bataan, Ilaahaa siiye. Hadday dhaqan fiican leeyihin, Ilaahaa siiye. Hadday ilaa taariikh fogoodan jiri soo jireen, Ilaaha gaarsiiye. War noogu hambaliyeeya baasha aa nagu xumeynine, noogu hambaliyeeya, aabihiin ala janeeye. Waxaan ku dhahaayo, ma fahanteen? Marka waxaad samaynaysiin barnaamijkooda gaarsiiya reerka iskale, aabihiin ala janeeye. Baraambur xasaasiyaan meesha ku hayaaye. Mudulood Hiraab agshidanta. Haddaan Mudulood iraha maalin iyo habeen, haddaan Mudulood iraha maalin iyo habeen, haddaan Mudulood iraha maalin iyo habeen, haddaan u mireheeyo maamulkooga gaab, haddaan u mireheeyo maamulkooga gaab, haddaan umaaseeyo maanka saare ku qor, haddaan umaaseeyo maanka saare ku qor, malaaqya ugahaasyay maanka magaca dheer, malaaqya ugahaasyay maanka magaca dheer, haddaan u mireheeya maska haxdaydu waa muhiim, haddaan u mireheeya maska haxdayda waa muhiim, haddaan mugayeheero maasadooda gaal, haddaan mugweysiiyo maanka saare ku qor, haddaan mugweysiiyo Ka saaraa ku qoor magacilayga beeray haddahan meel sare haysa dhiib, magacilayga beeray haddahan meel sare haysa dhiib, haddaan u mireeyo hon maasaadagu gaalo, haddaan u mireeyo hon maasaadagu gaalo, haddaan u mireeyo hon meel sare haysa dhiigo. Madaxa iyo madaxda iyo shacabka waay inay mid quraan noqdaan, magaca Muduloodna waay inuu mid quraan noqdaan, madaxda iyo shacabka waay inay mid quraan noqdaan, maskaxda iyo maanka waay inaan ku muujinaa, maskaxda iyo maanka waay inaan ku muujinaa, midigta aan isqabsano hoy aan la kala maqnaan, magaci laga beerayo hoy aan la kala maqnaan, weliba Mudulood Hiraab yaan la kala maqnaa, maqaawiina hadhuwe hel yaan la kala maqnaa, malaaqyawgaasyay imaanka magaca dheer. Maasha Allah, baan maasa wallahi billahi ya maasha Allah. Shaarka sii wada, hawsha sii wada xabiibti. Aniga haddaa kula joogi lahaa macaa ku siin lahay. Waa mahadsantihiin inta love-ka iyo like-ta iisoo qorayso, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, horay usii socda barnaamijka, share gareeya. Wixii kaftana waa kaftan, wixii serious waa serious. Waa idin jecelahay Soomaali meel walbo aad joogtiin, especially reerka aan kasoo jeedo, beelweynta Mudulood Hiraab. Waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iigu noolaada meel walbo aad joogtiin. Barnaamijkayga oo aad daawatiin oo aad la socotiin oo aad xiisaysiin, waxaa idin leeyahay waa gabadhiina oo adinka idiin soo hadlayso. Maasha Allah, maanta Ilahay waxaa lagu mahadinayaa in oo codkayga weliba toos anoo hadlaa uu idin soo gaaro. Taleefon caadi ahaa jiray oo layska maqlaayo, laakiin hadda gabadhiini oo hadlayso oo haddana aad arkaysiin, maasha Allah, wiilashiini oo wada hadlaayo ood arkaysiin, waa barwaaqo la gaaray, waa nimcatu Rabbi. Sidaa daraaddeeda waxaa idin leeyahay barnaamijka sii gudbiya. Mar dhow waxaan rabaa malaaqayga inaan u galo, inaan, maxaa la yidhaahdaa, codkiisa idiin soo jeediyo, laakiin barnaamijka inaad share garaysiin waaye, inaad isku dirdirtiin waaye, dadkao dhan inaad gaarsiisiin waaye. Marnaba hadhowta dadka qaar inay calaacalaan, inay aad iisoo raacdaan, inay idhahaan "Malyuun, maxaad noo soo wici weys intaadan gelin?" Marka waxaan rabaa inaad si xaqiiqo eh u gaarsiisiin, si bilaa niyad niyad saafi ah aad ku gaarsiisiin, si bilaa xaasidnimo ah aad ku gudbisiin, si boqortooyinimo ah aad ku gudbisiin. Ha layga gaarsiiyo beelweynta Mudulood Hiraab. Barnaamijkayga ayaga ayuu quseeyaa. Qofkii kale Soomaali ah ee dhegaysanaya, wax ka faa'iidaya, waxaa ku leeyahay welcome walaal, dhegayso oo ku raaxayso oo sii gudbi. Waadna mahadsantihiin. Marka waxaa idin leeyahay hawsheena way soconaysaa, mar dhow waan sii gudagalayaa. Waxaan ku dhahaayo waa soo qabanaya malaaqine, meeshaanu toos idinkala soo hadli doonaa. Maxaa la yidhaha, dadki soo wacaayo Messengerkayga ha iga soo wicina. Messengerkayga waa inaa iska dhaleedaa horta, bataatan ba anaa shaqadiina aqaano, waa dhaleydaya dhac. Sidaa daraaddeeda hala gudbiyo barnaamijka, hala buuxiyo, meesha loogu talagalay hala gaarsiiyo. Marka waxaa u gudagalayaa Malaaq Shoore, Abwaan Xuseen Madoobe. Ha, waxaan u baahanahay inaad soo dhawaatid hal mar, dadka aad la hadashid. Kabacdina waxaan u gudagalaynaa malaaqayna muhiimka ah, magaca dheer, malaaqayni ugu muhiim. Kana ka wacaa, dhib mala, anaa wacaa. Malaaqu waano muhiim, waana lama huraan. Mudan Xuseen.
Maasha Allah.
Soo dhawaaw. Maxaa la yidhaahdaayo?
Maasha.
Barnaamijki waa kanaa. Xoogaa anaa iska sii hadlay intaa iska maqneeday. Asxaabtii waa kuwaana, maalmahan jaanis fiicana la haystaa. Maxaa u sheegaysaa dadkana daawanayo?
Wallahi horta dhammaan waa salaamayaa asxaabta ku xiran Milyuun Channel, dhammaan ummadda Mudulood, qowmiyadda Mudulood meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay salaan qiimo badan ee iga guddooma, gaar ahaan salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta in malaaqayni Malaaq Cali, Malaaq Cali Maxamuud Malaaq Shawri oo marti ku yahay channelka Milyuun Rooble.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa malaaqa inuu shacabkiisa meeshan kala hadlo. Inkastoo caawa ay tahay, maaragtay isheeg, maalin Axada oo habeen Isniin soo gelaysa ay tahay, haddana insha Allah dadka hadda maaragtay isheeg fiirsanayo waxaan jeclaa inay ka faa'iidi doonaan, kuwa gadaal ka fiirsan doonaan sidoo kale inay ka faa'iidi doonaan. Annagana farxaday noo tahay in xalay ugaaskeeni, maaragtay isheeg, kanaalka Milyuun xalay oo shacabkiisa Mudulood oo matala kala hadlay, caawana malaaqi oo meesha kala hadli doono. Habeen dambena insha Allah sidaan maqlay Imaam Maxamuud oo maaragtay isheeg meesha ka hadli doono, rag badan oo maaragtay isheeg ugaaska wacdaan, maaragtay isheeg ugaaska ujeejeen, dhammaan inay ku wada balansan yihiin, Moobleen, dhammaan inay ku wada balansan yihiin insha Allah. Khaasatan kusii xigi doonaan jadwalka. Horta horma udhigtirsadooda.
Maya, jadwalka waa silsilad socoto bahasha.
Rag badan oo maaragtay isheeg geesiyada Muxudiin Darbaweyne, maaragtay Professor Doob.
Maasha Allah.
Meeshan siyaasiyiin waa balansan yihiin insha Allahu. Ama habeen dhaaf ha noqoto ama habeen walba ha noqotee, Malyuun Channel aniga liveka aad uma jeclaan jirin, mana soo geli jirin, mana fiirsan jirin. Hadda kadib laakiin kanaalkaaga waa la socon doonaa insha Allah.
Maasha Allah, sababta eh madaxdaadii iyo waxaa ku dhahaa dhaqankaagii oo dhan baaba maxaa la meesha saf uga soo jiro.
Maasha Allah, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican,
Marka dadkana waxaan usii sheegaynaa qofkii uu lacala barnaamijka dhaafo Facebooka markaan ka baxna kadib waan dhalaynayaa, YouTube-kayga kasoo booqan kartiin, Malyuun Rooble Channel. Inta xiiseynayso dhan meeshaas ayay ka aadi karaan.
Aad iyo aad, ha.
Adiga naftirkaaga markaa waddankaaga u noqoto channelka soo Facebook waa laga Maasha Allah, abwaan, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ha, xaggan ka booqan doona. Si fiican, si fiican.
Dadkina way ku maqlayaan. Hadal sharaf iyo Ciise haduu leeyahana adaa sheegay.
Maasha Allah.
Malaaqaynan marka hadda gelaynan wacnay.
May, aad iyo aad, ha, because dad badan waxaa jiro shaqo iyo howle iyo haayo markay fiiriyaan islahay maarata malaaqa markuu soo gala soo gala. Marka insha Allah waxaan jeclahay in maarata isheeg malaaqi wacdid shacabkiisa la hadlo insha Allah. Inta ay seegtana gadaala ka fiirsan doonto ilaa yidhahdo. Safarna waa lagu jiraa, guryaha lagu joogo, kulaalka waa ujeedaa.
Waa saxa, wallahi billahi, waa sax. Haddaad banaanka imaadaba.
Gadaal ha ka fiirsadaan, ha.
Ha, marka maasha Allah, waxaan ku leeyahay oon idiin raacinaynaa barnaamijka sii share gareeya, maadaama malaaqayna aan soo qabsanayno. Waxaan rabaa inaad sii gudbisiin ood share garaysiin si loo wada gaaro malaaqa codkiisa. Dad badan baa sugayo, Muduloodoo dhan, Hiraaboo dhan baa sugayo, Hawiyoo dhan baa sugayo. Waxaan rabnaa marka inaad u gaarsiisiin oo aad geysiin, maxaa la dhahaa, codkan siduu u socdo aad dalaq ugu siisiin qof walba meeshuu joogay. Waadna mahadsantihiin inta share garaysa iyo inta share garay doontaba. Waxaa idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Ma fahantay? Marka malaaqa inta maan ka waca, Xuseen, miskaasaan ka waca. Marka waxaan sameynaynaa malaaqayga ayaan halkan ka wacanayaa. Malaaqayga waa malaaqa aniga imatalo, waa malaaqa aniga aan ku tiirsanahay. Maasha Allah. Waqti dambe weeyaan, laakiin hala share gareeya barnaamijka, sii gudbiya oo gaarsiiya. Ma fahantay? Waxaa la rabaa inaad gudbisiin oo gaarsiisiin biidnillahi kariim. Qofba qofka kale ha usii dhiibo, qofba qofka kale ha gaarsiiyo. Maxaa la yidhaahdaayo, share-ta yaan laga xastin baasha. Share gareeya, sharaf iyo Cise ku noolaada oo share gareeya, share gareeya, share, share, share-ta hala dhaho. Messengerka kan waaba iska dhaleeda, xaggeed iga soo wacday? Yaa carey xayta, maxaa la dhahaayo? Share-ku dhufta, share-ta la dhaca, share gareeya,